Wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan wadatashi ah oo ku aadan doorka dhalinyarada ee arrimaha dib u eegista dastuurka. Warkaana waxaa inoo sii faahfaahinaysa oo kulankaasi ka qayb gashay waryaheena Liilo Cadceed Cismaan.
Tababarka oo la xiriiray doorka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee dib u eegista dastuurka ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee golaha shacbiga iyo aqalka sare, guddiga madaxa bannaan ee la socodka dib u eegista dastuurka. Waxaana dhalinyarada ka qayb galaysay kulankaasi ee doorka dhalinyarada ee dib u eegista dastuurka ay su-aalo ay weydiiyeen labada guddi iyo weliba wasaaradda dastuurka. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Maxamed Abuukar Subayr ayaa sharaxaad ka bixiyey heerka uu soo maray dib eegista dastuurka.
Waad ogtihiin, arrimaha siyaasadda waa too controversial, waana waxyaalaha aad iyo aad dadka ay danaynayaan la isku haysto, waana mandate-ka wasaaradda inay howshaasi ka shaqayso ayna facilitate garayso. Arrimaha siyaasadda maxay tahay? Waxa ay afka qalaad ku yidhahdaan contentious issues, arrimaha xasaasiga ee la isku haysto, hadday ahaan lahayd dhinaca qaybsiga khayraadka oo runtii aada u dhib badan, maadaama waddan federal aynu noqonay. Federal systemkuna waxa weeyaan waddankii oo runtii loo qeybiyey into states, soo ma? Stateskaas marka waxay ka tirsan yihiin, ma aha dowladda kala madax bannaan, laakiin dowladda federaalka hoos imaanayaan.
Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo ka socday guddiga la socodka labada aqal ee baarlamaanka ee dib eegista dastuurka ayaa xusay in dastuurka oo maraaxil kala duwan uu soo maray, baarlamaankuna uu la socday intaasi.
Shaqaday qabtaan guddiga la socodka baarlamaanka Soomaaliya, haddii si loo eego qodobka 63aad iyo qodobka 71aad faqradiisa koowaad, labadaba waxay xusayaan labada aqal inay door weyn ka ciyaarayaan dib u eegista dastuurka, maadaama ay matalaan golaha shacabkana uu matalo shacabka Soomaaliya, aqalka sarena uu matalo dowlad goboleedyada, waxay ka ciyaarayaan.
Muumino Sheekh Cumar oo wakiil ka ahayd guddiga madaxa bannaan ee la socodka dib eegista dastuurka ayaa sidoo kale waxa ay ka warbixisay doorka guddigaasi madaxa bannaan ee dib eegista dastuurka.
Waxaa la aasaasay 2014-kii. Marxalado aada iyo aada xasaasi ayuu soo maray, dhibaato badan uu soo maray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddana wuxuu marayaa heerka ugu fiicnaa ayuu hadda uga hadla galay ayuu marayaa. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka.
Wasaaradda arrimaha dastuurka ayaa dadaal ugu jirta sidii dib eegista dastuurka ay uga dhex muuqan lahaayeen aragtidooda bulshada Soomaaliyeed. Liila Cadaasmaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.